Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Laba qarax oo waaweyn ayaa xalay laga maqlay guriga ra-iisul wasaaraha Israa'il ee ku yaala magaalada Tel Aviv. Maxay ka yidhaahdeen qaraxyadaas booliiska Israa'iil? Sirdoonka maxay iyaguna wara oo ay ka soo saareen lala xiriira qaraxaas aadka loola yaabay gudaha Israa'iil? Ma ahan markii ugu horreysay ee la weeraro guryaha ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu. Faahfaahin ayaan idinkaga diyaarinay arrinkaasi. Dhinaca kale, mar kale Xisbullah xalay waxa ay duqeyn la gaartay gudaha Israa'iil, iyadoo la sheegay inay ku garaacday 80 gantaal mar kale. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Waxaanu sidoo kale barnaamijka iskula eegi doonaa wadahadaladii Maraykanka oo hormuudka ka ahaa ee Xisbullah Israa'iil rabay in mar kale miiska wadahadallada loogu soo celiyo, iyo qoraalkii Maraykanka uu diyaariyey ee ku aadanaa qaabka la rabay inay wadahadallada u dhacaan. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaad ku maqli doontaa markii ugu horreysay muddo fog waxaa aad u soo hagaagaya xiriirka labada dowladeed ee muslimiinta ah misana dariska ah, Bakistan iyo Bangaladesh. Xiriirka labada dal ayaa waxa uu dib u soo hagaagay kadib ra-iisul wasaarihii ugu cumriga dheeraa dalkaasi, Sheekh Hasina, markii xilka laga tuuray. Haddaba waxaa hadda warbaahinta ay qoraysaa xiriir nuuciisii markii ugu horreeyay ay yeeshaan muddo aada u fog, taas oo ah dhanka badda. Barnaamijka ayaad ku maqli doontaa. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow, subaxnimo wanaagsan. Waa maalin Axadda, taariikhduna ay tahay 15-ka bisha Jumaada al Uula sanada 1446 Hijriyada. Isla mar ahaantana waxa ay ku beegan tahay 17-ka bisha 11aad sanadka 2024 miilaadiyada. Aan barnaamijkan subaxnimo idinkugu bilaaba, waana barnaamijkeeni ugu horreeyey, qodobka xalay saakay warbaahintoo dhan ay qorayso aadka looga faaloonaya, kaas oo ku saabsan xalay Talaabiib weerar ka duwan weeraradii hore lala beegsanayay ayaa ka dhacay xilli fiidkii ay dadku guryahooda ku soo arooreen ama ay ku soo hoydeen aan idhaahde, ayaa waxaa hal mar la maqlay qarax ka dhacay bartamaha magaalada Tel Aviv, gaar ahaan Aksara oo ah meesha uu ku leeyahay guriga Netanyahu. Qaraxan oo markii ugu horreysay la maqlay, booliisku ay ku soo aadeen dhinaca qaraxa uu ka dhacay, ayaa in yar kadib waxaa misena la maqlay qarax kale. Waxaa la sheegay kii koowaad inuu ka dhacay afaafka hore guriga, kan kalena waxaa la sheegay meel guriga gudihiisa ah inuu ka dhacay. Waxaa hadda warbaahinta Israa'iil qoraysaa in baaritaan wada booliiska kuna aadan sababta qaraxaasi iyo waxaa ku soo aadiyey xilligan oo Netanyahu uu hore u codsaday in ammaanka qoyskiisa iyo kiisaba la siyaadiyo oo uu dalab dirsaday. Waxaa sidoo kale walwalka iyo waardiyaha dheeraadka dhanka amniga uu codsaday Netanyahu keliya kuma eka Israa'iil. Waxaa warbaahinta shalay ee qortay, barnaamijkeeni shalayna aan ku darnay, in wiilkiisa Yair Netanyahu oo Miami Maraykanka ku sugan uu codsaday in ammaankiisa aada loo sugo kadib markii looga baqay ama looga shakiyey ay warba sirdoonka Israa'iil ay heleen war la xiriiro inay Iiraan ay raadsanaysa wiilka Netanyahu iyo guud ahaan qoyskiisa. Lama garan karo warkani waxa uu yahay iyo inta suurtagalka ka ah, laakiin waa sida ay warbaahinta qorayso. Si kastaba ha noqotee, xalay weerarkii lala beegsaday ayaa waxa uu noqday midkii labaad ee muddo gaaban guryaha Netanyahu lala beegsado. Weerarkii hore ee ka dhacay waqooyiga Israa'iil waxaa sheegtay Xisbullah, waxaana lagu weeraray droono, laakiin midkani ilaa ay hadda markaanu barnaamijkan duubayno aroornimo Axad ahi, wax war ah oo dhinaca Xisbullah ka soo baxay ama kooxaha kale ee Israa'iil weerarka ku ah ma jiro. Sirdoonka Israa'iilna waxa ay sheegeen in weerarkani uu u baahan yahay in wakhti la siiyo, la hubiyo sida ay ku suurto gashay gudaha Tel Aviv in weerar nuucan oo kalea laga fuliyo, guriga Netanyahu la beegsado, khatar intee la eg. Waxaase yaab leh in booliisku ay ku sheegeen weerarkan inuu yahay mid halis ah. Waxay ku sheegeen inuu yahay weerar khatar weyn muujinaya, Ku tusanayana sida uu u baahan yahay in ammaanka aada loogu adkeeyo. Sida aad la socotaan, Israa'iil waxa ay ku jirtaa weeraro ay kula jirto kooxaha Bariga Dhexe ka dhisan ee dhammaan la sheegay inay xiriir toosa iyo mid aan toos ahayn ay la leeyihiin Iiraan, sida kooxaha Xamaas iyo Xisbullah iyo Kataa'ibul Xisbullah iyo Xuutiyiinta iyo kuwo kale. Kooxahaas dhammaantood, sida aan hore u sheegnay, ma jirto koox sheegatay inay iyada mas-uul ka tahay weerarkaasi, laakiin saacadaha iyo maalmaha soo socdo waxaa la sugayaa weerarkan iyo qaraxyadan meesha ay lugta la geli doonaan iyo cidda sheegan doonto ama cidda lagu eedayn doono, marka ay, sida ay sheegeen booliiska Israa'iil, ay soo dhammeeyaan baaritaanka ay ku wadaan qaraxii xalay lala beegsaday guriga Netanyahu. Qodobkaas meesha ayaynu uga gudbaynaa, walaalaha qiimiga lahow. Intaynu u gudbin qodobadeena kale ee ku aadan weerarada Xisbullah xalay ay ku qaaday gudaha Israa'iil, 80 gantaal, iyo maaragtay saameynta uu yeeshay iyo waxaa la xiriiro, iyo sidoo kale heshiiska cajiibka ee dowladaha Muslimiinta waxaad moodaa inay aada iskugu soo dhowaanayaan, Bakistan iyo Bangladesh, waa dul istaagi doonaa. Laakiin aan ku horumarino qodob kaloo isna ku saabsan Maraykanka. Draftigii ama qoraalkii hordhaca ahaa ee lagu qaabeeyey qaabka la rabay heshiiska in uu dhaco ee Xisbullah Israa'iil ayaa markii ugu horreysay waxaa kasoo jawaabtay Xisbullah. Xisbullah waxa ay sheegtay ilaa iyo hadda in uu soo gaaray nuqul ka mid ah ama qayb ka mid ah hordhac ahaan qoraalkaas oo ay ku sameynayaan waxa loo yaqaana study ama qiimeyn. Waxay leeyihiin under review aan ku wadnaa, waan baaraynaa, qodob qodob ayaan u dul istaagaynaa. Waxa ayna sheegeen in ay iyagu u furan tahay mar walba albaabkooda hadallada, shuruudihii ay markii hore istaageenna inay taagan yihiin, oo ay ka mid tahay inay Israa'iil dib uga noqoto deegaanadii ay soo gashay, weerarada ay wadana ay joojiso, reer Qazana ay ka joojiso dagaalka sanadka dhaafay oo ay ku wado. Dhinaca kale, waxaa iyana war uu ka soo baxay dhanka ay Xamaas oo sheegtay in dhankoodu ay wadahadal diyaar u yihiin, laakiin waa inuu noqdaa mid wadahadallada Israa'iil sida iyada ay rabta aysan usoo diyaarsan, sida iyada rabtana ay isu soo qoranin, laakiin waa in ay noqoto mid dana guud laga eegayo, ee waa inaysan noqonin mid Israa'iil iyo Maraykanka sida iyaga ay rabaan dadka ay sanka uga gelinayaan. Waxaa loo fahmay marka jawaabta iyo hadallada ay soo saareen Xamaas iyo Xisbullah inay caalamkana tusayaan inay iyaga wadahadal diyaar u yihiin, cidda wadahadalka diidan Israa'iil ay tahay. Dhinacyada marka Israa'iil iyo kooxahan dagaalamaya, qolo walba waxa ay muujinaysaa in kuwa kale ay yihiin kuwa diidan wadahadallada. Marka dagaalka military marka laga tago, waxaa sidoo kale socda dagaalka diblomaasiyadeed oo qoloba mid looga guulaysanayo. Waxaa la sheegay wax badan oo dhanka dagaalka diblomaasiyadda ahi Israa'iil inuu dhaawac weyn gaarsiiyey dagaalkan inta ay ku jirtay sanadka gaaraya, iyadoo dalal badan xiriirkii ay la lahayd xumaatay, dacwado iyo dembiyo badanna lagu soo ogay maamulka Netanyahu. Waayahay, walaalaha qiimiga law, qodobkaas markaynu meesha uga gudubnay, intaynu u gudbin qaybta u dambeysa barnaamijka, kusoo dhawaada saaxiibadiin la wadaaga.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaalaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin.
Waxaan safar dheer u galay sidii aan dadka Soomaaliyeed oo especially dadka reer UK aan ugu hirgeli lahaa guryo tayo fiican leh.
Waa fursad aad u wanaagsan. Ilahay waxaan ka baryay mashruucan si dhaqso ah. Waa rag aamin ah aan la fariistay, aan is aragnay oo anigan aan qayb ka noqdo laftigayga.
Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Meel kastoo joogto, haddii aad ku sugan tahay shaqadaada ama guriga, fursad ayaa lagu siinaya aad ku barata barashada Qur-aanka Kariimka. Waxaana lagu barayaa barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqada Carabida, barashada dacooyinka iyo weliba barashada cilmiga asaasiyaadka shareecada Islaamka. Waxaa dugsigan wax ka dhiga macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka. Ee waalid, adiga ilmaha geerba ka mid noqda ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya dugsiga Nuurul Islaam Qur-aan Online. Casharada waxay kugu soo gaadhayaan aaladaha Skype-ka, Telegramka iyo weliba WhatsAppka.
Waxaa sidoo kale dugsigan la siinayaa ardayda soo dhammaysa shahaadooyin caalamiya, kuwaasoo lagu soo dirayo goob kastoo dunida ay ka joogaan. Wixii faahfaahin haata waxaad weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Nuurul Islaam Qur-aan Online.
Waan rajaynayaa inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan, walaalaha qiimiga lahow. Qaybihii u dambeeyey barnaamijkeena aroornimo ayaynu soo gaarnay. Haddii aad intaa nala joogtay, saaxiibada naga mida aad ka mid tahay, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Halkan waxaad uga imaan doontaa ama aan uga hadalnaa arrimaha la xiriira dunida Islaamka iyo dalalka Muslimiinta iyo guud ahaan Bariga Dhexe, sidoo kale arrimaha dalka, inkastoo aanan ku badnayn. Dadka in badan waxay dhahaan, "Warmaad maarata arrimaha Soomaaliya aada uga hadashid?" Dabcan dalka in laga hadlo wuu u baahan yahay, laakiin maadaama ummadda ay maarata wax badan oo dhibaato ah ay jirto, ka hadalka dalka wuxuu u baahan yahay taxadar badan iyo in aada looga fiirsado. Mushkiladda labaad ee jirta waxa ay tahay dadka Soomaalida hal dhibaato weyn baa dadka hayso. Shacabka qaar badan waxay taageersan yihiin siyaasi aan dantooda ka talinayn. Qof baa nin reerkeena xil haaya, ama nin reerkeena wasiira, ama nin reerkeena hadda kor madaxweynaha, ama nin reerkeena madaxweynaha ayay dantii caamkao dhan ku baabi'iyeen. Qofku waxaa laga yaabaa inuusan tii islaamnimo, tii soomaalnimo iyo ummadnimo uusan eegin, laakiin uu eega keliya siyaasigeenna. Haddaad marka arrin ka hadasho, qof baa wuxuu iska dhex arkaaba isaga in laga hadlayo, qabiilkiisa laga hadlayo, qabiilkiisaba in laga hadlayo. Haddaad siyaasad qaab, xitaa haddaad warka siduu isaga rabay aad u sheegin, qabiilkiisa inaad ka hadlaysu moodaa. Marka ummaddii baa waxay u baahan tahay in caqliyan la dhiso. Ummad 30 sano burburtay oo nidaamkii dowladnimo uu ka burburay, wax badan baa burburay. Deegaanku raba qofka Soomaaliga ha ka joogo, waxaa ku soo dhacaya qofkaas hebel ah, maalin baan isku qabiil noqonay, isku reer, meel buu faracayna ka soo galay, wax kale ma ahan. Ummadnimada iyo dadnimadii waxay dadkii ka doorbideen inuu qabiilkiisu ku faano. Khalaas, kufaartii Qurayshada waxaa laga hadlayay inay xitaa khubuuraha dadka ku jira ay tirsan jireen, macnaha tiro badi unsay u helaan faan. Dadka faan baa meel daran ka tuuray. Maxaa la lumiyey marka? Wixii ugu muhiimsanaa oo ah qiimiga. Midna waan kugu xaqiijinayaa, si kastoo qabiilkaada aad u taageersan tahay, reerkaada aad u aaminsan tahay, aad u laqsan tahay deegaankii qabiilka aad ka timid, hal ciladoo weyn baa ku haysato. Hadday maanta wax kugu dhacaan, qabiilkaaga wax weyn uu kuu qabanaa malaha. Meeqa hooyaa ilmo ku dayacan, meeqa caruuraa dayacan, meeqa aabbaa dayacan oo guryahoodii ilmahoodii uu ka dayacan yahay. Qabaa'ilada intay imaadaan guryihii ma badbaadiyaan. Meeqa ummad dhiigooda daadanaya intay imaadaan qabaa'ilada, odayaasha, dadka cuqaasha ah, maaragtay, aqoon-yahanada qabiilada, dadkoodii dhiigooda inay badbaadiyaan kama fakeraan. Waayo dadka dhan baaba qaabka loo fakeraya ayaa ahayn qaab badbaado ay ku jirto. Marka dalka waan u ducaynaynaa, dadka waan u ducaynaynaa. Inta caafimaadka qabata tiradooda ha yaraato, hadday si fiican u fakeraan inta xanuunsan waa la daaweyn karaa. Laakiin inta xanuunsan hadday ku dhex milanto inta caafimaadka qabay, waa mushkilad oo kulli sida virus buu cudur noo wada gaaraya. Weligeenna saan baa ahaanaynaa. Meeshaa doonta dal iyo dad ka joog, mee deegaankaa rabta kasoo joog, qabiilkaa rabtid joog. Dadka qurbihii joogay oo markay dalkii kasoo tegeen caqli kala soo tegi lahaa, markay noqdeen ayagiiaba kasii darayba, kuwa kale kasii daray. Ilaan qabaa'ilo iyo dad la dulmaya marka inta la imaada, qabiiladii inay dadka ugu weyn isku malaynayeen bay isku dhiibeen. Waxaa la arkay midab iyo dad inaan isku midnahay, ummadda aanan u kala duwaneyn, annaga un baan isla kala sarreyno. Marka dalka iyo dadkaan u ducayno Ilaahay inuu maarata sugo oo hanuuniyo. Aanu ku bilowno qodobka labada qodob, qodob ka mida qodobada ugu dambeeya barnaamijka arrimaha dalka iyo wacyigelinta ayar mararka qaar waan dhex geliyaa, waxaan isleeyahay waa muhim. Bakistan iyo Bangladesh aynu ka bilowno. Labadan dal inta Sheekh Xasiina haysatay, Sheekh Xasiina waxay ahayd ra-iisul wasaaraha Bangladesh. Haweeneydan waa laga eriyey muddo 2 bilood iyo meelaha laga jooga Bangladesh. Mudaharaad ka dhacay, arday ku mudaharaaday baa waxaa keentay in xafiiskeeda inta loogu galo la eryado, iyadii ay baxsad noqoto. Hadda markay iyada wadanka ka baxday, horta Sheekh Xasiina waxay xiriir dhowla lahayd India. Bakistan iyo Indiana khilaaf ba'an oo dhinaca xuduudda ah. Waa laba dal oo labadaba awoodda nuclearka haysto. Dalna waxaa awood ku leh Muslimiinta oo Muslim baa xukuma, waa dal muslima. Dalna Muslimiintiisa ha badnaado, waxaa gacanta ku haya Hinduus, weliba hadda niman xagjira gacanta ku haya. Sheekh Xasiina dadkaasi xiriir la lahayd.
Oo meesha waxaa ku hayay baa la yidhaahdaa Narendra Modi kooxdiisii. Intii kasii horeysana kooxaha noocaas oo kale ay guud ahaan Indiya xiriir la lahayd. Hadda marka meesha ay ka baxday iyada, ra-iisul wasaaraha hadda Bakistan, ninka loo yaqaano ra-iisul wasaaraha Bangladesh aan idhaahde, ninka loo yaqaano Moxamuud Yunis, waxa uu xiriir fiican la yeeshay Bakistan maanta. Marka warkii u dambeeyey waxa uu ahaa in markii ugu horreysay heshiis difaac dhinaca badda ah Bangladesh iyo Pakistan ay kala sixdeen. Heshiiskan waa heshiis dhaqaale, mid military oo labada dal si toosa ay isku difaaci doonaan, ayna isku kaashan doonaan. Waxaa cajiiba, waxaa horey heshiis noocaas oo kale u kala sixday oo aanu barnaamijyadeena hore kusoo dalnay dalalka Qatar iyo Turkiga oo heshiis weyn sixday, ayadoo sidoo kale Turkiga isbuucan uu ballanqaaday in uu tababar iyo ciidan u dhisi doono, tababarna u siin doono reer Falastiin haddii loo baahdo gudaha Daanta Galbeed uu ciidamada ku tababarayo oo ciidanka Turkiga ay tegi doonaan. Haddii ay fursan weysana, in sida loo lagu tababari doono gudaha Turkiga. Waa laba marka: ama Turkiga lagu tababari ciidama Falastiiniyiinta ama waxaa lagu tababarayaa gudaha Falastiin. Sidii ay noqotaba, heshiiskaas oo hore loo saxiixay ayuu hadda Erdogan dib u cusboonaysiiyey, ayadoo Falastiiniyiintana aada ay usoo dhoweeyeen. Dhanka kale, Turkiga waxa uu xiriiryo waaweyn la yeelanaya dalal muslimiin ah, ayadoo welina dhanka kale Turkiga maanta warbixinta ay qoraysay in uu weli raadinayay inuu xubin ka noqdo EU-da. Warbaahinta Sabax iyo kuwo kale waxay qorayaan oo ay leeyihiin Erdogan wuxuu leeyahay Yurub maanta iyadaa ay u dani ugu jirtaa inay Turkiga aqbasho, oo Yurub waxaa muuqata inay sii kala babaxayso ama ay sii awoodeedii hoos usii gelayso, hoos usii dhacaysa, kadib markii Yurubka midoobay uu ka baxay ama Midowga Yurub uu ka baxay Ingiriiska oo ahaa mid ka mida dowladaha ugu awooda badan. Dowladaha qaarna ay isku dayeen inay ka baxaan, sida Holland iyo kuwo kale oo ay dhowr jeer codsadeen. Marka dalalka ugu tunka weyn sida Jarmalka iyo Faransiiska ayaa la leeyahay waa caqabada ugu weyn ee haysato in Turkiga uu qayb ka noqdo Yurub. Faa'iidada weyn uu ka leeyahay waxa ay tahay canshuur dhimis iyo isdhex dhaqaale iyo mid bulsho inuu ka faa'iido Yurub ayuu rabaa dalka Turkiga. Waayahay, qodobada la xiriira Bakistan iyo Turkiga iyo dunida Islaamka iyo Bangladesh markaanu meesha uga gudubno, qodobka ugu dambeeya barnaamijka aan kusoo xirayno waxa uu yahay weerarkii xalay mar kale Xisbullah ay ku qaaday gudaha Israa'iil. Waxaa la sheegay, sida Xisbullah iyadu ay tilmaantay, militariga Israa'iil ay qirteen, Xisbullah waxa ay sheegtay inay xalay beegsatay xarumo military. Markii hore haddii aad maqli jirtay guryo iyo deegaano iyo waqooyiga Israa'iil, iyo inkastoo waqooyiga Israa'iil laftirkiisa xalay la sheegay goobo degaana sawaariikhda Xisbullah inay ku dhaceen, haddana Xisbullah xalay waxaa sheegtay inay beegsatay goobo military oo ay leeyihiin militariga Israa'iil. Guud ahaan gantaaladii xalay ay ku garaacdayna waxa ay gaarayaan baa la leeyahay 80 gantaal. Marka loo fiiriyo gantaaladii hore ay u garaaci jirtay, 80 ma badan baa leeyahay. Mararka qaar waxaa dhacda 300 oo gantaal. Habeen hore waxa ayba gudaha la gashay gantaaladeeda waxaa la socday drones. Israa'iil waxaa uga daran baa layidhi garaaca iyo dhawaaqa gantaalada droneska ay gudaha la soo gelayso. Arrinta kale culayska ku hayso dadka gudaha Israa'iil ku nool waxa ay tahay seeriga, dhawaaqa seerigo aan damin baa leeyahay qaybo ka mid a gudaha Israa'iil, gaar ahaan waqooyiga, sababo la xiriiro hubka iyo gantaalada gudaha kusoo dhacaya oo nidaamka difaaca Israa'iil uu mar walba dadka uga digayo inay feejignaadaan. Waayahay, walaalaha qiimiga laho, barnaamijkii subaxnimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media qaybtaa inta ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo intaynu kulmayno barnaamijkan mid la mid a, waa walaalkii Mustafa Cali oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.